بالله من الشيطان الرجيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148aad ee suuratu Alacraaf ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlaayey reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse. Waxaan soo marnay iyada oo Nabi Muuse uu tegey oo Ilaahay si ula soo munaajoodo uu u baxay, reer Banu Israa'iilna uu walaalkii oo Haaruuna uu ku dhaafay oo uu ku yidhi: ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, wakiil iga sii noqo oo dadkan sii hagaaji. Intii uu Nabi Muuse maqnaa oo Nabi Haaruuna reer Banu Israiil uu la joogay, maxaa Nabi Muuse ka dambeeyey? Reer Banu Israa'iil maxay sameeyeen? Wixii ay sameeyeen ayay aayaddan ka hadlaysaa. Waittakhada way samaysteen qowmu Muusa, Nabi Muuse qowmkiisu, min bacdihi Nabi Muuse gadaashii, min xuliyihim dahabkoodii yay cijlan dibi ka samaysteen, jasadan oo jasad leh, lahu uu u sugnaaday dibigaasi khuwaarun cod oo lo'du say u codayso oo kale ah. Yani Nabi Muuse intuu maqnaa nin la yidhaahdo Saamiri yaa wuxuu sameeyey wixii dahab ay wadeen, kii ayaga ay lahaayeen iyo kii reer Banu Israiil ay ka soo qaateen, intuu meel isugu keenay oo isku dhalaaliyey ayuu dibi suuradii ayuu ka dhigay, ayuu u sameeyey. Dibigaas uu suuradiisa u sameeyey cod ayaa haddana ka soo baxay oo wuu qaylinayaa dibigan. Markaasaa dibigana waxay ka dhigteen marka ilaahay ayay ka dhigteen, oo wuxuu ku yidhi Saamiri baa ku dhahaye, Nabi Muuse ilaaha uu ku maqan yahay ee uu kitaabka ka raadiyey wuu soo dabamaray, ilaaha la raadinayo waaba dibigan meesha taagan. Marka saas ayaa arrintaas u dhacday, tii ayuu Ilahay inoo sheegayaa. Waittakhada waxay ka dhigteen, waxay samaysteen qowmu Muusa, Nabi Muuse qoladiisa, min bacdihi gadaashiisa, Nabi Muuse intii uu maqnaa, min xuliyihim dahabkoodii ayaa waxay ka samaysteen cijlan dibi ayay ka samaysteen. Yani dibi oo ay caabudeen waaye, macnaha dibi ay caabudaan ayay ka samaysteen. Dibigaas jasadan oo jasad ah, yani dibi oo suurad ah ma aha. Yani waxna waxa waa wax jasad leh, waxna waa wax sawir ah. Mathalan sawiradan caadiga hadda mathalan flashka lagu qaado oo kale jasad male, warqad un baa lagu daabacay, gacan la qaban kara iyo madax la qaban kara iyo lug la qaban kara ma jirto. Laakiin markii mathalan geed intii la qoro luga loo yeelo, ama mathalan macdan kale intii la dhalaaliyo luga loo yeelo, taasa waxay noqonaysaa marka jasad ayay leedahay, waa meel la taaban karo ama laba la qaban karo. Marka dibi wuxuu sameeyey jasad ahoo yacni taagan oo afartii lugood laho, kuruskii laho, madaxii laho, dhabarkii laho, haddii meel laga taabtaba yani meel la qaban kara ayuu dibi suuraysan oo jasad ayuu sameeyey. Cijlan dibi jasadan oo jasad leh, lahu uu usugnaaday khuwaarun co cid, macnaha ci lo-du markii masalan ay dhawaaqayso way cidale, lo-du way ciday. Marka dibigii wuu ciyaayaa, markii meel istaajiyo wuu dhawaaqaayaa, dibi saa u dhawaaqaaya ayuu Saamiri u sameeyey. Alam yarow miyaysan arkaynin annahu isaga oo dibiga ah laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin. Yacni dibigan wuu qayliyey, in la qayliyo keliya Ilaahay laguma noqdo. Oo hadda masalan dibigeenan caadiga jidka iska maraayo ee looda ahba wuu dhawaaqaa, dhawaaq marka Ilaahay laguma noqona. Ayaga waxay u qaateen ninkan wax khatar ayuu sameeyey, dibigan wixii ka dhawaajiyey ayuu qabaa, saasuu Ilahay ku yahay leeyihin. Markaasa waxaa leeyahay dhawaaqa keligii wax ma taraayee, ma idinla hadlaayo? Haddaad dibiga intaad ag istaagtaan aad tidhahdaan waan kula sheekaysanaynaa, dibiyow adiga ma xageed ka timid, yaa ku sameeyey, ma kula hadlaaya oo ma kuu jawaabaya? Alam yarow miyaysan arkaynin annahu isaga oo dibiga ah laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan, waddana uusan ku hanuuninaynin. Oo hadda way dhunsan yihiin oo jidkii way garamarsan yihiin. Haddii dibiga ay weydiiyaan waddadu xaggee inaga xigtaa, oy dhahaan haddaan waan dhunnay waddada noo tilmaan, dibigan wadda muxuu ka og yahay? Hadda inta lagu sameeyey ninkaas oo fitnada wada oo Muuse Saamiri la yidhaahdo ayaana sameeyey. Marka may ku cibro qaataan caqligooda intuu shaqeeyo, may dhahaan war dibigan aan nala hadlaynin, haddaan habownana aan habowga naga soo celinaynin, seen u caabudayna ma aysan dhihin. Marka miyaysan arkaynin inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan, waddana uusan ku hanuunaynin. Ittakhaduuhu way samaysteen dibigaas oo Ilaahay bay ka dhigteen. Wa kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ayay ahaadeen. Yani ittakhaduuhu waxay ka dhigteen ilaah ayay ka dhigteen dibigii. Wa kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, dhaalimiin. Arrinkaas falkaas ay sameeyeen fal Ilaahay uu waafajiyey oo saxa muusan ahayne, fal oo wuxuu ahaa ay dhaalimiin ku yihiin. Maxaa yeele Ilaahay keyrkii in la caabudo waa dulmi weyn. Walamaa suqida fii aydiihim wa ra'w annahum qad dalluu. Dibigii markii yacni ay caabudeen oo ay arkeen Nabi Haaruuna uu la joogo oo uu ka celinayo intaas, laakiin uu keli la'yahay, laakiin ugu dambaystii ay fahmeen dibigan inuusan waxba ahayn ayay ka shallaayeen. Walamaa suqida markii la riday, fii aydiihim gacmahooda markii lagu riday, wa ra'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay yidhahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigan hadduusan noo naxariisanin.
Wayakfir lana uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna ahaanaa oo ahaanaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaan noqonaynaa. Walamaa suqida fii aydiihim, gacmahooda markii lagu riday, gacmahooda markii lagu riday waxaa laga wadaa ruuxu markii uu rabo inuu shallaayo, meesha shallaytada laga muujiyaayey, yani qof walba uu yaqaanaa. Masalan farta lagu tasbiixsado ee fardhexada ku xigta ee sabaabada la yidhaahdo, farta suulka ku xigta ee markii la atixiyaadsanayo kor loo taago, ruux markuu shallayto rabo inuu muujiyo fartaas ayuu ilkaha intuu ku qabto ayuu qaniinaa. Wuxuu u qaniinaa fartaan, yani fartaydan qaniinay, macnaha waxaa laga wadaa waan ka shallaayay oo arrintaas dhacday. Marka falkii ay sameeyeen ayay ka shallaayeen way macnaha habka ay u muujiyeen inay shallaayaanna waxaa lagu riday gacmahooda, macnaha gacmahooda ay qanqaniineen shallayto daraaddeed. Marka walamaa goortii suqida la riday fii aydiihim, gacmahooda lagu riday oo ay shallaayeen, waraaw ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay dhumeen markay arkeen oo dibiga caabuditaankiisa inay baadinimo ahayd markay fahmeen, ilaahay bay u toobad keeneen oo qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigaana hadduusan noo naxariisanin, wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna ahaana oo ahaanaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa, saas ayay yidhaahdeen. Marka way ka shallaayeen, laakiin haddana Nabi Muuse weli wuu maqan yahay, asaga ayaa imaan doona, arrintaasay u sheegi doonaan, mawqifka uu qaadan doono iyo si ula dhaqmi doonto waa imaan doontaa. Laakiin dadkii reer Banu Israa'iil ee meesha uga tegey fitnadaas ayay sii dhex galeen, ninkaas Muuse Saamiri ayaana dhumiyey. Markii dambena way isgarteen inay dhuunsanaayeen, wayna soo laabteen, ilahayna dembi dhaaf way weydiisteen. Nabi Muuse oo maqnaa ayaa yimid intaas kadib. Walamaa goortii rajaca Muusa, Nabi Muuse uu soo laabtay ilaa qowmihi, qoladiisa markuu u soo laabtay, qadbaana isagoo cadhaysan, asifan oo ka xun waxa dhacay, qaala wuxuu yidhi bi'sa waxaa xumaaday, maa shay ayaa xumaaday, khalaftumuunii aad iiga sii Khaliif noqoteen, min bacdi aniga gadaashayda, wixii gadaashayda aad sii samayseen ayaa waxu noqday. Acajiltum miyaad degdegteen, amra rabbikum ay can amri rabbikum, Rabbigiin amarkiisa miyaad ka degdegteen? Amarka ilahayna wuxuu halkan sii jooga, Nebi Haaruun ka sii dambeeya ilaa Nabi Muuse idinka soo noqonaayo. Miyaad arrinkii ka degdegteen oo waxaan la isku ogeyn miyaad u dhaqaaqdeen? Markuu saa u canaantay qoomkiisii, yaa hoggaankii oo Nabi Haaruun ah ayuu haddana caradii kula dhacay. Wa alqa al alwaaxa, alwaaxdii ayuu iska tuuray, looxyadii uu watay ee ay wax ugu qoraayeen ayuu iska tuuray. Nin wuxuu ahaa xanaaq kulul ayuu ahaa Nabi Muuse. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa ayuu qabtay, yajuruhu asagoo soo jiidaaya ilayhi xaggiisa. Qaala wuxuu Nebi Haaruun, qaala bna um, ina hooyow, ina alqawma dadkii istadcafuunii way i tabardarraysteen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay idilaan bay ku dhowaadeen, ee falaa tushmit ha farxinin bi aniga al acdaa cadowga ha igu farxinin, walaa tajcalnii ha igala mid dhigin maca alqawmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah saad u canaanto kalena ha i canaananin. Marka waxaa dhacay Nabi Muuse markuu soo laabtay aad ayuu horta uga xumaaday wix meesha ka dhacay. Qoladiisiina wuu canaantay, wuxuu yihi wax xun ayaad gadaasheeda sii samayseen. Si gaara wuxuu ugu sii xanaaqay walaalkii oo Haaruuna, madaxa intuu tinta qabtay iyo xoogle intuu u soo jiiday yaa wuxuu ku yidhi maxaad ugu fiirsanaysay? Suuratu Daaha ayaa iyadoo faahfaahsan insha Allah inoogu imaan doontaa. Wuxuu ku yidhi yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii. Haaruunow markaad aragtay inay dadkan dhumeen oo dibi ay caabudayaan maxaad uga soo tegi weyday oo aniga iisoo raadin weyday? Dad dibi caabudaya maxaad ugu sii jirtay? Halkaas fiir waxaa ku jira waxa la yihahda wajhatu nadar, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun habka munkarka loo zuulinaayo way ku kala duwan yihiin. Nebi Haaruun wuxuu qabaa ra'yi ah dadku haddii ay xumaadeen in laga tago oo laga dhex baxo oo intii xumaatay la isu daayo, wax ku soo ziyaadi ma jirto, ee waxaa roon intii laga celin karo in laga celiyo lala joogo. Haddii masalan 100% mufsidiin ay isla noqon lahaayeen, haddii xataa 2% laga badbaadiyo ama 3 laga badbaadiyo, kulli intay iswada raaci lahayn in qaar laga soo reebaay way ka fiican tahay. Marka Nebi Haaruun ra'yi wuxuu qabaa ah in dadka xumaatada samaynaya way xumaadeen keliya aan looga guurine in lala joogo, la wacdiyo, khayrka loo sheego, xumaatada laga celiyo, wixii dhib uu kaa soo gaara lagu sabro. Ra'yigaas ayuu qabaa. Nabi Muuse ra'yigaas ra'yi ka duwan ayuu qabaa oo ah dadku hadday xumaadaan haddii lala sii joogo kii xumaaday iyo kii fiicnida ka samaynaya isku mid ayay noqonayaan. Saas daraaddeed inuu isaga soo tago si xumaatada ay samaynayaan aysan u soo gaarin oo Nabi Muusaha ka maqan uu soo raadiyo, ra'yigaas ayuu qabaa. Marka ambiyadii ayaa waxay ku kala duwanaanayaan aragtida. Marka in laisu sheego oo sababta u soo raaci waayeyna uu sheegi doono oo uu leeyahay waxaan u soo raaci waayey innii khashiitu an taquula Faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsaday inaad i tidhaahdid reer banu israa'iil iyaad kala geysay oo yani oodan ii suginba wixii ay sameyen. Haddaan keligay iska soo dhaqaaqo, anoo keligay socdaa kor iga aragto, inaad igu soo orodo haddana ood canaanato oo tidhaahdo war maxaa kugu dhacday, dadki aan kugu ogaa uga soo tagtay, hee dadkii dib ayay caabudeen, oo ma hadday caabudeenna maxaad uga soo tagtay, maxaad qaar uga celin weysay? Oo haddaan qaar ka celiyo ay dhahan qaar ay dhahan dibigan annagu ma rabno, qaarna ay dhahan dibigaan caabudaynaa, dadkii wada socday labay kala noqdeen. Haddii laba la kala noqdana in la isdagaalaa meeshii ka imaanaysa, reer banu israiil meeshan isku sii dhamay. Marka ayagoo isku duuban oo intaan sii celcelin intaan sii celceliyo, haddaba adaa imaadaye waddada saxdaan ku wada hagaajinayna halkaa inaan ka qabano, laakiin intaadan ii imaan inaan soo baxay ilama qumanayn. Ee marka walaalow cadowga ha ii jebinin oo nimankan marka horeba ila yaabanaan markaan lahaa wardibigan iska daaya, wardibigan iska daaya, maanta markay arkaan adoo ijiijiidaaya intay igu qoslaan waxay leeyihin waa kaas haddayna wuxuu nooga iska dhigaya nin sax ku taagan inuu khaldanaana waaba la cadiy, waaba kala garaacaya madaxiisa la jiij. Marka cadowga ha ii jebinin walaalow, aniga waan rafaaday oo nimankan ayagaa dibiga caabuday, anu lama caabudine ii keeda ayuu yidhi. Marka waa ra'yi aad u qiimo badan oo wajhatu nadarka lagu kala duwanaaday inay dhici kartana inuu tusinaaya sida loo daaweynaya inuu tusinaaya. Marka waxa walamaa rajaca markuu soo laabtay Muusa, nabi Muuse, ilaa qowmihi qoladiis markuu usoo laabtay, qadbaana asagoo caraysan, asifan oo ka xun arrinkaas, qaala wuxuu yidhi bi'sa waxaa baas lahaaday maa khalaftumuunii wixii aad iiga Khaliif noqoteen oo gadaashayda aad sii samayseen, min bacdi aniga gadaasheeda, wixii aad aniga waxaan isku ogeyn in si wanaaga aad wakiil iiga sii noqotaan ood sii joogtaan ood khayrka kusii dadaashaan, laakiin inaad dibi caabudaan waa wax baas le waxaas isaga ah. Bi'sa waxaa baas lahaaday maa khalaftumuunii wixii aad iga sii Khaliif noqoteen min bacdi aniga gadaashayda, wixii gadaashayda aad sii samayseen ayaa xumaaday. Acajiltum miyaad degdegteen amra rabbikum rabbigiina amarkiisi miyaad ka degdegteenoo inta aan maqanahay miyaad isuu sigi weydeen, maad isugtaan anaaba idiin sheegi lahaa wixii sax ah. Wa alqaa wuu tuuray alalwaaxa looxyadii ayuu tuuray. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxiisa, yajuruhu ilayhi isagoo xaggiisa usoo jiidaaya. Qaala wuxuu nebi Haaruun qaala bna um ina hooyow, hooyaday kii ay dhashayow, xagga hooyada wuxuu uga gelaayaa hooyada xaggeeda ayaa naxariis badan, isku hooyada iyo isku aabbada, isku hooyada xaggeeda ayaa aad u naxariis badan. Marka wuxuu ku yidhi walaa kii hooyaday ay dhashayow, ina alqawma qoladii istadcafuunii way i daciifsadeen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay idilaan ayay ku dhowaadeen, ee falaa tushmit biya alacdaa cadowga ha igu farxinin, walaa tajcalnii ha igala mid dhigin maca alqawmi adaalimiin, dhaalimiinta ha igu darin. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii. Nabi Muuse marka wuu garowsaday warkii loo soo jeediyey in lala sii joogo oo la kala badbaadiyo oo lasii wacdiyo inay fiicnayd, wuu garowsaday. Arrinta hadda uu sameeyey ee xanaaqa uu ka keenay ee walaalkii uu jiijiidayna Ilaahay ayuu weydiisanaya inuu dhaafo. Markaasa qaala wuxuu nabi Muuse rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf aniga, waliakhii walaalkayn u dembi dhaaf, aniga walaalkii wixii aan ku sameeyey ee jiijiiditaankaha ilaahu ii dembi dhaaf, walaalkay la joogitaankii uu la joogay kuwan oo dibiga caabudaaya oo asaga uu la joogay niyad samo inuu ka celceliyo haddii wax dembi uu ka soo gaaraayey ilaahu kaas walaalkayna u dhaaf, aniga walaalkayba noo dembi dhaaf. Qaala wuxuu rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf iyo waliakhii walaalkay, wa adkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada oo jannada ilaahu nageli, wa anta adigu arxamu araaximiina kuwa naxariista ayaad u naxariis badan tahay. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, nabi Muuse iyo nebi Haaruun markii ilaahay dembi dhaafkaas ay weydiisteen oo ilaahay uu siiyey, kuwii dibiga caabuday ee nebi Haaruunna dhibay, nabi Muusena ka xanaajiyey ee walaalkii sababta u jiijiiday ayagu sabab u ahaa oo dibiga caabuday, ayagana mowqifkoodii iyo sida ay noqdeen. Ina aladiina kuwii ittakhaduu samaysteen alcijla dibiga ay ilaahan ka samaysteen, kuwa dibigii ilaah ka dhigtay, ina aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay alcijla dibiga ay ilaahan ilaah kuwii dibiga ilaah ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaaraya qadabun caro oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, wa dillatun iyo dullinnimo fil xayaati dunya noloshan adduunyo. Kuwaas adduunka inay ku duloobaan ayuu ilaahay u ballan qaaday. Kii fidnadan riday ee Muuse Saamiri ahaana waxaa li adugu sidaadaba nolol adduunyo oo fiican kuuma taallo, waxaa kuu sugnaatay inaad tidhahdo inta adduunka aad ku nooshahay laa misaasa laa misaasa, taabasho ma jirto, jirkiisaa googo'ay, saasaa loo ciqaabay. Kuwan kalena dullinimo iyo miskiinnimo iyo faqri ayaa lagu imtixaamay. Ina aladiina kuwii ittakhaduu alcijla dibiga samaysteen oo ilaahay ka samaysteen, sayanaaluhum waxaa gaaraya qadabun caro min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka aatay, wa dillatun iyo dullinimo fi lxayaati dunya noloshan adduunyo. Wakadalika sidaas ayaan najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurta, abaalkoodu waa sidaas. Cid alle ciddii been abuurasho ka shaqaysa saasaa u dambaysay. Maxaa yeele kuwan way been abuurteen, Ilaahay ayaa xaqa in la caabudo, Dibi la sameeyey in Ilaahay laga dhigo waa been abuurasho. Maxaa yeele dibigaani Ilaahay ma aha, mana noqon karaayo. Marka ciddii been abuurasho ka shaqaysa, Ilaahayna wuu caroon, adduunkana way ku duloobayaan. Wakadalika sidaasaa najzi almuftariin, najzi aan ku abaalmarinaynaa almuftariina, kuwa oo been abuurta oo Ilaahay ku been abuurta, abaalkooda waa sidaas. Waaladiina kuwii camiluu sayi'aati, xumaatada sameeyey, uma taabuu ka toobadkeenay min bacdihaa gadaasheeda, wa aamanuu rumeeyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa gadaasheeda lagafuurun alle dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badan ayuu ahaaday. Marka Ilaahay subxaana yacni baabkiisu sida uu u weyn yahay oo uu waasac u yahay waxay kutusaysaa gaalnimo wax ka weyn ma jirto. Haddii gaalnimadii laga toobad keeno, toobadkeenkaasi Ilaahay wuu aqbalayaa inta ruuxu uu nool yahay oo ayna qoraxdu ka soo bixin meesha ay u dhacdo. Marka waxaa la yidhi waladiina kuwii camiluu camal falay alsayi'aati, camal xun kuwa sameeyey, huma taabuu toobad keenay min bacdihaa gadaasheeda, wa aamanuu rumeeyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa gadaasheeda toobadkeenkaas kadib lagafuurun alla dembiga dhaafo oo raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Walamaa sakata markii uu xasilay can Muusa nabi Muuse alqadabu, caradii markay ka xasishay, nabi Muuse wuu cadhaysnaa markii uu arkay isagoo dibi la caabuday gadaashii, waa isaga xanaaqay ee walaalkii madaxa jiijiiday ee tolkii ku qayliyey ee aad u xanaaqay, Ilaahay dartii ayuuna u xanaaqaayay. Walamaa sakata markii uu xasilay can Muusa nabi Muuse alqadabu, caradii markii ay ka yaraatay oo ay ka xasishay, akhada wuu qaatay al alwaaxa looxyadii xagga uu isaga tuuray markii hore, markuu qaboobay wuu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa qoraalkeedana waxaa ku yaallay, waxaa ahaaday wa fii nuskhatihaa qoraalkeedana hudan hanuun iyo wa raxmatu naxariis liladiina kuwii hum ayagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanaayeen. Alwaaxda waxaa ugu qoran hanuun iyo naxariis ayaa u sugnaatay kuwa Ilaahay ka cabsada. Marka wuxuu soo qaatay alwaaxdiisii si uu dadkii ugu akhriyo oo uu wacdiyo oo uu yidhaahdo aayaadkan waxay sheegayaan sidaas iyo sidaas. Walamaa sakata markii uu xasilay can Muusa nabi Muuse alqadabu, caradii markii ay ka yaraatay, akhada wuxuu soo qaatay alalwaaxa looxyadii ayuu soo qaatay. Wa fii nuskhatiha qoraalkeedana waxaa ku sugnaaday hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liladiina kuwii hum ayagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanaayeen. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina. Nabi Muuse markuu qoomkiisi intuu u yimid arrintaasi ay dhacday, yaa waxaa ku xigtay markii dambe in maadaama ay dibi caabudeen oo arrintaasi ay dhacday, arrin xunna arrinkaasi ay tahay, in ay toobad keenaan oo Ilaahay ay u soo hoydaan. Marka toobadkeenka asbaabta ay ku toobadkeeni lahayn ayaa waxaa laga codsaday inay soo saaraan qabaa'ilka ay ka kooban yihiin ruux walba mid inay soo saaraan akhyaartii tolka oo qabaa'ilka kala duwan ee reer Banu Israa'iil. Nabi Muuse inuu kaxeeyo meeshii Ilaahay uu kula soo munaajoon jiray ee buurtii ahayd, inuu intuu geeyo ay meeshaas ka ictiraafaan dembigii ay galeen oo ay dhahaan annagoo ah hogaamiyaashii beesha reer Banu Israa'iil oo hoggaamintoodii oo dhan aan u wada dhannahay, qabaa'ilkii kala duwanaa oo dhan aan hoggaan u nahay, Ilaahay waan toobad keennay, dibigii aan caabudnay waan ka toobad keennay, waan ka xunnahay, mar dambe u noqon mayno. Sidaas ayuu u kaxaysay. Marka meeshii markay tageen iyo say wax noqdeenna aayadda ayaa inoo tilmaamaysaa. Waxaa marka wakhtaara wuu doortay Muusa nabi Muuse qowmahu qoladiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, yacni waa waxay matalayaan qabaa'ilkooday matalayaan. Wakhtaara wuu doortay Muusa nabi Muuse qowmahu qoomkiisa 70 rajulan, 70 nin ayuu ka doortay. Limiiqaatina la kulankanaga ayuuna u doortay iyo ballankanaga ayuu u doortay in meesha la tago oo Ilaahay yani ay soo baryaan ay u toobad keenaan ayuu 70 oday oo reer Banu Israa'iil ayuu kaxaystay. Wuxuuna u kaxaystay Ilahay inuu la soo munaajoodo oo meesha ay tagaan. Wakhtaara Muusa qowmahu wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 ayuu u doortay limiiqaatina ballantanada ayaa wuxuu u doortay 70 nin inay meesha imaadaan ay soo cudur daartaan. Markii meesha ay tageen oo nabi Muuse yidhi Ilaahayow odayaashii reer Banu Israiil baa ila socda, toobadkeen iyo khayr ayay u socdaan, Ilaahayow naga toobad aqbal, oo Ilaahayna uu nabi Muuse la soo hadlay oo arrinta uu u sheegay, yaa nimankii akhyaartahay nabi Muuse la socday waxay dhaheen Muusew sug, adiga Ilaahay wada hadalkiina keliya ma ahee, annaga wax baan rabnaa. Maxaad rabtiin? Codsi baan wadanaa. Oo maxaad yahay codsigiinu? Waxaan aad sheegaysid Ilaahay baa igu yidhi aad leedahay kaama yeelayna annaga. Oo seed rabtaan marka Ilaahay ilaa aad naga tusto oo waaka aad naga tidhaahdid lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay si caddaana aad nooga tustid warkaagana ma yeelayno, Ilahay baa wax iisoo sheegana kaa yeeli mayno.
Bal reer Banu Israiil madax adaygooda, akhyaartoodii, waxaa la haddii dadkii wanaagsanaa ee odayaasha ah la soo doortay ay saan u hadlaayaan, kuwooda aan fiicnayn ee dhalinyarada asay wax yeelayaan way macnaha odayaal meel ay saan u hadlaayaan. Odayaashia waxay leeyiin Nabi Muuse kuma rumaynayno ilaa Ilaahay aad si cad nooga tusis. Markay saas yidhaahdeen, meeshii ay taagnaayeen ayaa lala gariiray, dhulkii ayaa la gariiray, leanna waxay isku xireen wax isku xirmi kara ma ah, yani shuruud adag oo ah Ilaahay inaan aragno un baan warkaa ku yeeli karnaa. Ma Ilahay bay wax u yeerinayaan? Dhulkii ay taagnaayeen ayaa lala dhaqaajiyey, kulli way dhinteen. Marka 70kiiba way dhinteen. Markay 70kii dhinteen, Nabi Muuse 70 meyd ayuu kor taagan yahay, keligii ayaa ka nool. Markaasuu calaacalay. Markaasa wuxuu Ilahay wuxuu nooga tilmaamaya mawqifkaas Nabi Muuse xarajka uu galay. Falamaa goortii akhadatum ay qabatay alrajfatu, gilgilashadii markay qabatay, qaala wuxuu Nabi Muuse: rabbi rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto ahlagtahum waad halaagi lahayd, min qablu hadda ka horaad halaagi lahayd, wa iyaaya anigana waad halaagi lahayd. Yani Ilaahayow, haddii aad rabtid dadkan inaad halaagtid inta anigu aana soo kaxaynin oo guryahooda ay joogjoogeen, mid walba gurigiisa waad ku dili kartay. Haddaad saas yeeshana cid loo qabsan lahaa ma jirto, oo waxaa la dhihi lahaa war xalay dhibaatada dhacda ma maqasheen? Maya, 70 oday oo nin walba gurigiisa uu jiifo unba iyagoo meyda saa kala soo toosay. War nimankan maxaa ku dhacay? Ma meel bay wax ka wada cuneen? Miyaa la sumeeyey? Meeshii doonay marka baaritaan baa la geli lahaa. Laakiin hadda waxaa lagu ogyahay war odayaasha xaggey jiraan? Nabi Muuse kaxaystayoo munaajaatullahi ayay aadeenoo Nabi Muuse ayaa yacni agtiisa ayay ku maqan yihiin. Hadda Nabi Muuse oo lugaynaya oo socda markuu reer Bani Israiil ku noqdo oo ay yidhahdaan haye maxaa laidin soo yidhi, odayaashii aaway? Odayaashii buurta agteeda markaan joogno yay su'aal xun intay weydiiyeen Ilaahay, yuu Ilaahay halaagayo, way dhinteen, halba kama noolo. Hadduu saas yidhaahdo Nabi Muuse loo qabsanaayo. Waxaa la haa odayaashaanada intaad soo dhamaysay meel intaad gelisay ood soo shirqooshay oo soo didishay yo adigoo nool keligaa noo soconaysa meel, war asagana hala dilo. Marka asagaaba khatar ku jira, marka naftiisu u cabsanaya. Ilahay wuxuu ka baryaya marka inuusan meeshaasi mawqifkaas uusan istaajinine, Ilaahayow meeshan ha igu ceebaynin, anaa la ii qabsanaya nimankan haddii ay saan ku dhintaan o saan ku tagaan, su'aashaas ay ku weydiiyeen laa'iq ma aha, laakiin dadkan anaa mas'uul ka ahaayo meesha keenay, reerkoodii ma tegi karin anoon iyaga wadin. Ilahay haddaad doonto horaad u halaagi lahayd, haddaad halaagtay, hadda aniga agtayday ku dhinteene, Ilahay agtayda ha ku diline, meel kale ku dil haddaad rabtid, laakiin hadda Ilahay iisoo noole. Saas ayuu Ilahay u baryaayaa. Falamaa akhadatum arajfatu, gilgilashadii markay qabatay dhulka markii lala gariiriyey odayaashii, qaala wuxuu Nabi Muuse: rabbi rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto ahlagtahum waad halaagi lahayd, min qablu hadda ka hor intayna meeshan imaanin ka hor ayaad halaagi lahayd, wa iyaaya anigana waad i halaagi kari lahayd, oo annagoo meeshii wada joogna haddii aan wada dhimano hadhow ruux loo qabsada lama arkayn. Waxaa la dhihi lahaa musiibo caamaa soo degtay oo odayaashii oo Nabi Muusena uu ku jiro way dhinteen la dhihi lahaa. Laakiin maanta meeshan aan joognaayey meel aniga laygu halaynayo ayay ku dhinteen, anigiina waa noolahay. Hadda hataan la dhiman lahaa anigu cid loo qabsada lama arkeen, laakiin anigiina waa noolahay, iyagina way dhinteen. Af aan la hor istaaga dadkii ma haye, Ilaahu ha igu ceebayna rabbigayo, Ilaahu dadkaan iisoo noole. Atuhlikunaa, Ilaahu miyaadna halaagaysaa, bimaa facala asufahaau, maangaabku wixii ay sameeyeen oo mina annaga naga mid ah, wax magaradka oo su'aasha xun ku weydiiyey sababtood miyaad noo halaagaysaa Ilaahayow? Kuwan aad saas u gashay anaa la ii qabsanaya, haddii aanad iisoo noolin aniga aan noqdana anaa la idilayaa. Marka mid oo maangaaba fal uu sameeyey miyaan kulligan wada dhimanaynaa? Ilahayow saas hana yeelin. Atuhlikunaa miyaadna halaagaysaa Ilaahayow, bimaa facala asufahaau, maangaabku wixii ay sameeyeen oo mina annaga naga mid ah. In hiya ma aysan ahaanin arrinkan ay ku dhaqaaqeen oo su'aasha ay ku weydiiyeen ah ilaa fitnatuka, fitnadaadun bay ahayd. Ilaahw fitna meesha ka dhacday unbaa nimankan saan ka dhigtay oo inay su'aashaas ku weydiiyaan oo ay dhahaan Ilaahayow yani ma rumaynayno ilaana laga tuso meesha kuma ila jirin. In hiya ma aysan ahaan ilaa fitnatuka, fitnadaadun bay ahayd, imtixaankaagunba arrinkaas ku dhacay. Tudilu waad dhumin biha ayada man tashaau qofkaad doonto, wa tahdi waad hanuuni man tashaau qofkaad doonto. Anta adiga ayaa ah weliyunaa, gargaaraheenna adiga ayaa ah. Fakfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigaa ah khayru lghaafiriina, kuwa dhaafa ayaad u khayr badan tahaye. Ilaahayow noona naxariiso, dembigaanana dhaaf, Ilaahayow sidaas noo yeel. Marka sidaas markuu Ilaahay u beriyey, Ilaahay subxaanah wuu ka aqbalay, markaasuu u soo nooleeyey, wuu u soo celiyey. Waata ay suuratulbaqara aan ku soo marnay, uma bacahnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Waan idin soo bixinay geeridiina kadib si aad Ilaahay ugu mahad celisaan ayaan idiin soo bixinay. Marka reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse wixii uu la maray iyo dhibkii ay aayaduhu aad u tilmaamayaan, ilaa calaacalka intaas leeg ay soo gaarsiiyeen, su'aal ay weydiiyeen daraaddoodna ay ku timid. Innagana markayna la tarbiyeynayo inaan saas oo kale noqono ayaa aad nalooga dila oo nalooga diga, oo Ilahay wuxuu ina leeyahay Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu? Ma waxaad rabtaan rasuulkiin inaad su-aalaha ku badisaan, heer aad gaartaan Nabi Muuse su-aalihii la weydiiyo kale inaad yani aad weydiisaan? Taasaa samaynina. Waa tarbiya la istarbiyaynaayo. Ilaahay arrinka ku saabsan sida uu Qur'aanku yidhi oo axaadiistu ay yidhaahdeen in loo rumeeyo oo loo dhaafo oon meel kale loo sii dhaafin, sida ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin waxyaabo kale sii galgalo, waa lagu fidnoobaa, dad ayaana ku dhuma. Si ayna saas u noqonin, intii Qur'aanku inooga sheegay oo axaadiistu inooga sheegtay intaas ayaa inooga filan. Ilahayna waxaan baryaynaa subxaana inuu noo dembi dhaafo oo noo naxariisto. Faqfir lanaa warxamnaa wa anta adiga ayaa khayru lghaafiriina, kuwa dhaafa ayaad u khayr badan tahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.